Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dabowlamane, dadka la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaamane, bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii taxana ahaa ee aanu ku eegaynay dhibaatooyinka wakhtigan xaadirkaa qabyaaladdu ay ku hayso bulshada reer Somaliland. Dhinacyo fara badan ayaa laga eegaa halka ay ka timid dhibaatada xoogga leh ee maanta ay qabyaaladdu ku hayso bulshada reer Somaliland. Dhibaatooyinkaasina waxaa ka mid ah iyadoo ay aad iyo aad u kordheen tirada salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland, oo taasina markaasi ay wax ku biirisay in bulshadu ay sii kala qaybsanto. Haddaba arrintaasi ma tahay arrinta ugu weyne ay ka dhalatay dhibaatada qabyaaladdu? Waa kan abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur oo aadna ugu xeel dheer taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida oo barnaamijkan inoo bilaabaa.
Iminka reerkaygiiba u baahan maayo haddaan galabta sala suldaan noqo. Beeqaadahu baan keentaa geenaya, laba awrna waa qalaya, 40 tagsina waan kiraysanaya. Alalagta casarkii Muuse Cali Faruur suldaan baad maqlaysaa dee. Ilaa bahashii adeer wixii ay ahayd kolka horena awoodday lahayd waa laga qaado, waa ta dawladda haysato. Waxaan joogay anigu Hargeysa oo lix baabuur leh, lix baabuur. Baabuurkii horreeya Weyler nin la ree xooshaa lahaa, Weyler baa la odhan jiray. Lixda baabuur saddex baa dawladdu lahay, midna Abusitaa lahaa. Abusita waxaa loo yidhi baabuurkiisaa la barrix ahaa. Horta waktigaa inaga joogay ee intaa soo raagay waxa ugu cajaa'ib badan waxyaabaha isbedelay. Waxaa joogay Hargeyse oo ma Somaliland oo lix ugaas leh ama garaad ama suldaan. Laba ugaas, mid kii Booramuha, midna wuxuu ahaa kii Ciisaha, garaadna wuxuu ahaa garaad Dhulbahanta ah, suldaanna wuxuu ahaa ina Calishiro oo Warsangeliya. Soo afar maaha? Saddex suldaan oo reer Hargeysa ah, laba suldaan Deeriye oo kii qoladan Ciidagala iyo kii Sacad Muuse, laba suldaan Deeriyaa la odhan jiray. Abtirowna waysaano suldaan Deeriye kale oo isla ahaa Habar Yoonis. Maalintii intii markii la boqoray suldaankii Habar Jeclada iyo ka Arabka labadaba waa noolaa, labadii suldaan ugu horreeyey. Saldanaddu waxay ahayd dee dawlad buu ninkaasi madax u ahaa. Iminka shaqadoodii dawlad baa haysa suldaanada, laakiin calaamaduu lahaayoo lagu dooran jiray. Waxaa la odhan jiray ninka la dooranaya guurtaysu iman jirtay, waa ninka yaa yaqaana, calayaa la wadaagi jiray, calaf yaraaday, ceelyay ku kulmeen, cuud haraaday, coldhabeesayay wada tegeen buu yidhi. Saasaa loo dooran jiray. Suldaanka waxaa la odhan jiray yaa yaqaana gurigiisa, yaa yaqaana hayntiisu intay tahay. Waxaa la odhan jiray deeqsina waa inuu noqdaa, doodaana waa inuu noqdaa, dariskiisu waa inuu jeclaadaa, duleedkiisu waa inuu buuxaa goor walba, isagoo dagaalka neceb haddii lagu qasbo macangag waa inuu noqdaa, garmaqaataa baa la odhan jiray. Waa kolkaas sidaasaa lagu dooran jiray. Waxaa la odhan jiray iminka waxaad arkaysaa dee shirkii marka lasoo galo suldaanka furaya, dee haybad waa ti hadal laga barnaa baa la odhan jiray. Suldaan dadka la hadal baa la odhan jiray oo waa la baryi jiray. Suldaan hadal booba hiyigii lama yaqaano waa la odhan jiray. Horta saldanadii anugu ka soo gaadhay waxaanay ahaayeen niman la doorto oo dadku aada u yaqaano. Waxay ahaayeen ka u weyn iminka ka reerka u weyn ubaa la dhaha waa suldaankii, waa la dooran jiray. Haddaba qoysna boqorkuule ayaa la odhan jiray qabiilo xulashada oo inama wuxuu dhalay inamadii laga qaadi jirmaayo xukunkii, laakiin reerku kuula soo baxo ayuubaa suldaan noqon jiray.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede.
Waxaa isweydiin leh tirada xarkahay goosatay. Haddii magalo qole salaadiinta reer Somaliland soo baxa lana yidhaahdo, waxa weye ciidan baan noqonayna.
Mudaharaad baa la moodaya.
Ciidan dal qabsadaan noqonayna.
Haya haya haya.
Ciidan dal qabsadaan noqon, laakiin xagay ka timiday? Waxay ka timiday ninka siyaasiga ah ama ninka wax doonaya. Markuu ninka odaygu yidhaha joog, ayuu mid kale kaa ka samaynaya, koofiyaduu soo gelinaya, cumaaduu soo saaraya, waa taga, waa suldaan, waa suldaan hebel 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 wey, waa taaganya ninkaas. Aas-aaskiisu halku ka yimiday? Nin wax doonayo inta ka mid 90% nin wax doonayo ka yimid. Way yar yihiin, way jiraan dad muddo kale oo reeruhu ay go'aansadeen markay reeruhu ballaadheen inay soo saaraan, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin maxaa hadheeyey? Iminkana caleemasaarkuba waa yaryahay habeenta dambe.
Oo caleemasaarkii xitaa waa la iska daayay miya?
Waa laga fududeeyey arrinta, way fudaatay.
Waaye.
Cumamadda iyo koofiyaduna waxay taallaa iyo macuustuna waxay taallaa Dukaanka waa lagu joojinaya.
dukaanka. Waaye.
Waa nin Suldaan Cabdiraxmaan hadee.
Haya haya haya. Waaye. Marka waxaad leedahay dee waad qiranaysaa inay qayb ku leediin miya?
Siyaasiyiinta ayaa soo saarkeega leh.
Gartay.
Nin suldaano oo reerka ku noqday oo yidhi reer hebel baan suldaan u samaynaya la heli maayo, laakiin waxaa la helayaa nin siyaasiya oo xildoona oo mar kasta doon magaranaysaayey soo saaraya salaadiin cusub.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede. Dul iyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dhexdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Waxaa la odhan jiray suldaan saddex waad u kici, saddex waad ka fadhiisan. Xeer qur'aan diifi ku taalla. Berigii hore may jirin dee magaalooyine, reeraha dhexdooda nimanka kitaabka akhriyaya iyo dhigaya, diinta dhigaya joogeen. Xeer qur'aan diifi ku taallo, xasarad la oogi, xilaad garan weyda saddexdaa haddaad aragta u kac buuri. Xeer qur'aan diifi ku taallo oo xalay cidla ku dhaxday, ducada laga helaa reerkay xijaab u noqotaa buuhi aabo. Xasarad la oogi, laba meelood baa la dab laga dhex shidayaa, la doonaya dad inuu isdilo, kuwaana baktii buuri. Xilaad garan weyday baa jira buuri, ama xaggayguu ka socdaa buuri, ama xagga hooyada inaanad garanayna woogi, ama godol baa wadaa, ama gaadiid, ama awr carruurta wax u dhaameeyaa buu doonaya, ama hal carruurta lis. Raggii sidaa ula dardaarmi jiray ee xigmadaha odhan jiray maanta way yaraadeen. Waxaa kaloo jiray oo ay necbaadeen nimankaasu waxaan godobta sokeeye laydhaa, dagaalkaa sokeeye. Waxay ahayd nimankii yidhi meel qabiil qabyaalad joogta qarannimo ma joogta, nimankii yidhi bay ahaayeen. Dee qaran isagaa ninku suldaanku sheeganaya moogtahay, aniga qarannimadeedu qabiil ma geydo odhan jiray. Meel qabyaaladi joogto qarannimo ma joogtaa la odhan jiray. Waxay necbaayeen godobta sokeeye. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad u neceb dadka sokeeya inuu isku dhaco. Dee waa kuwii yidhi hilib idaad iyo hadar sokeeyeba waa la qaboojiya, hilibka idaha waad ku dacaaroonaysaa haddii aad baruurtaa cunto aad iyadoo kulul. Waxaa la yidhi oy odayaasheenii hore odhan jireen, godob sokeeye maxay leedahay? Waxay odhan jireen ma godob sokeeye leedahay reer maadh oo muruxu baxa, rag magac leh oo maraka dhiga, maraanti oyda, maydan bada iyo murugo dambay leedaa la yidhi. Shantaa maraanti oyda oo dee reerkeedii la baayacay oo la baabiyey reerkeedii, rag magac leh oo maraka dhiga. Waar meesha waxaanay ka dhaceen hebel iyo hebel iyo miyaanay joogin? Reer maadhoo murux u baxay ila waa la kala qaxayaa.
Barate oydiya mayda badan dee dadkaa isaryaraya kaymaha mid ku dhacay baa la waaya, maalin dambe maydkiisa la helaya. Godob sokeeyaa waxaale baa la yidhi. 10 geed wax kaa kiciya godob sokeeyaale bay yidhaaheen odayaashaas. Intay ka darreen ka hadleen nimankaas. Godob sokeeya saddex bay leedaa la yidhi: agoon badata, oday goblama iyo urkitaalla dambay leedaa la yidhi. Saddex kaley leedaa la yidhi godob sokeeya: rag ma guurta aan seexan, garasho oydiyo gocasho dambay leedahay. Dib baa loo xisaabtay, maxaynu isku dila baa lagu xisaabtamaya, ma ogtahay? Horta nimanka dhaqankeennii hore wuxuu aada u necbaa dagaalkaa sokeeya oo aad iyo aad waxay odhan jireen dee waa kugu dhimayoo kaa dhimay. Waxaa kaloo la yidhi gabadhaadoo galab kasta oyda godob sokeeyaale baa la yidhi. Cabdisalaano, gabadhaadoo galab kasta oyda, kay ka dhalatay haddii la dilo ee walaaladee la dhalatay waa ooyeysaa, kuway dhashee kuwii la dhashay haddii la dilana waa ooyeysaa. Gurigaagi waa oohin maweydo iyo dhibaato u joog. Marka dhaqankeennii hore si wuxuu ahaan jiray dhaqan wanaagsan oo odayaashu intay isu yimaadaan ma odhan jiray maxaynu yeellaa, oo si fudud labada gacmood la isugu geen jiray.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane, dadka la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalqoftaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Qabyaaladdu waynu ognahay dhibka ay leedahay oo dee Cabdullaahi Sultaan Timacaddaa ka hadlay. Dugsi male qabyaalad waxay dumisay mooyaane, qabyaaladna faa'iido ay leedahay ma jirto. Adduunku meesha uu marayo iyo sida waxa weeye unity loo samaynayo iyo sida waxa weeye dadku waxa weeye cid waliba cidda ay ka nabadgelyo fiican tahay, ay ka horumarsan tahay, waynu garanaynaa. Marka gobolkani marxalado fara badan buu soo maray, dagaallo sokeeyo oo beelaha dhexdooda buu soo maray, laakiin maantada aynu joogno ee Laascaanood aynu taagannahay waa magaalooyinka ugu nabadgelyada badan geyga Soomaaliyeed ama meelaha af Soomaaliya lagaga hadlo. Nabadgelyada waa 100% weeye. Marka nabadgelyada magaaladu way fiican tahay, nabadgelyada dalkuna waa 100%. Colaadihii ka jiray ee beelahana waxa weeye si wanaagsan oo qiimo badan oo tolliimaa baa waxa weeye looguna kala samray una soo dhammaadeen. Marka anigu waxaan u arkaa Soomaali meelay joogto kala maarmi mayso, ama NFD ha noqoto, ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto. Soomaali waa Soomaali weeye, kala maarmi mayso. Laakiin la istixgeliyo oo laisku xidhnaado oo waxyaalaha runtii markaa soomaalinimada dhibaato u keenaya in laga midaysnaado waa muhiim, iyadoo cid waliba maamulkeeda iyo dowladdeeda ay gaar u tahay. Marka nabadgelyadu waxa weeye waa waxa keliya ee qofka bini aadanka ama ummaddu ay ku nooshahay. Tusaale ahaan Wiilwaal markuu de gabadha itixaamayey ama dadka itixaamayey uu lahaa: "Rag gogoshi waa maxay? Garow iidaankii waa maxay? Geel xeradii waa maxay?" Waxa weeye dadkii khabiirada ahaa markii la weydiiyey qofba meel buu ku sheegay, laakiin su-aasha risoolkii ugu dambeeyey wuxuu noqday: "Geel xeradii waa rag weyn." Haddaad geel xeradii waa ood haddaad tidhaahdo, dee oodda mar buu geela jabsadaa. Marka geel xeradii waxa weeye waa rag weeye. Garow iidaankiina waxa weye waa baahi ha ku hayso. Haddaad tidhahdo waa subag iyo waa caano iyo ma waa baahi ha ku hayso. Dee rag gogoshiina dee five star hotel iyo ciidamaha ku ilaalinaya iyo madaxtooyada ku jirtaa, waxa weye rag gogoshii maaha. Rag gogoshii waxa weeye waa nabadgelyo wey. Haddii meel qurux badan oo waxa weeye kunta intaasoo ciidana ku ilaalinayaan lagu seexiyo oo nabadgelyo xuma ay ka jirto, habeenkii seexan maysid. Ama madaxweyne ahaw, ama suldaan ahaw, ama garaad ahaw, ama nin siyaasi ahaw, seexan maysid. Laakiin haddii meesha aad joogta adigoo madaxweyne ay nabadgelyo tahay, bannaankaasaad seexanaysaa. Marka rag gogoshii waa nabadgelyo wey. Nabadgelyadu Waa waxa keliya ee ummadi ay ku horumarto, dalna uu ku hagaago, dadna uu ku hagaago, horumarna laga dhaliyo.
Waxa weeye waxaynu go'aansanay inaan xisbiyo qaran samaysanno si qabyaaladda looga baxo, siyaasiyiinta iyo dadka xildoonkana ay u ololeeyaan ummadda inay ugu yeedhaan kartidooda, hufnaantooda inay ugu yeedhaan bay wanaaggeegu ahay. Dadka asxaabta samaystaa waxay kaga baxaan taa weeye. Tii tu kala hadhaysay maanta innaga.
Waa tay.
Waxaa hadhaysay tolaaye. Asxaabtii waa jiraan, magacyadii way leeyihiin, laakiin yeedhidda iyo ololaha waxaan ku gelaynaa waa yaa reer hebele. Waxa weeye asalkeyga horta qabaayil baan dhusanay Soomaaliya haddaan nahay.
Waay.
Marka waayeelku qabaayilka markay ka hadlayaan arrinta qabyaaladda ay ka hadlayaan, inta badan hoos bay u dhigaan. Laakiin intan dambe ee asxaabta iyo xisbiyadu ay yimaadeen, hawlo ay yimaadeen, asxaabtaan samaysanay inay baaba'da ay ahayd, kor bay u soo kacday. Waxaa ololaheen iyo doorashooyinkeeni inta badan hadhay reernima hadhaysa.
Marka xisbiyadu way inooga sii dareen baad leedahay miya?
Ha, laba qodob bayna mid galna weyn: in qabyaaladda la dhigo iyo in xisbiyada la dhigo. Labadaa mid bay maanta taagan tahay, laakiin labadii shaar way wada shaqayn waayeen. Way wada shaqayn waayeen. Marka anu waxaan ku talinayaa waa in la keenaa fikirkii loo dhigi lahaa qolonimada. Yaa qolonimada dhigaya? Dadka xisbiyada hogaaminaya qolonimada dhigaya.
Qolaba sibay lahay. Ugaasuur kan Boorame 14kii roob la dhalay wuu yaraa, isagaana laga doortay. Waa ninkii abwaanka ahaa ee gabi jiray ee cajaa'ibka ahaa. Yacnii suldanadani waxaa kaloo jiray wax caaqil la yidhaaha baa jiray. Dee caaqilka ee suldaanku meel kama wada iman. Suldaanku rabitaan reer buu ku yimid, caaqilkuna wuxuu ahaa nin dowladdu dooratay oo doonaysa wixii caaqilku qaban waayay inuu qabto ayuu ahaa. Kolkaa ninkaasi labadaasi meel kuma wada iman. Aniga aabbahay baa caaqil ahaa, kolkii dambe uu iskaga tegay. Caaqilku rabitaan reer kuma iman oo wuxuu ku yimi rabitaan dowladeed. Aabbahay baana ka mid ahaa. Raggaa horena way sheegeenoo waxaa la yidhi markii la arkay iyadoo sidaa bahalaha laysku loolamayo ayaa ningamyo wuxuu yidhi waxaa iman doona garaad iyo suldaan duulayo oo dowladnima keentay oo aan dadkiisuna ogan cidina soo dooran oo duqu intuu soo tarmaday daaqad laga qaatay. Waa iminka kuwii baa jooga.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dhexdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Dadka deegaanka ku wada nooli waa dad inanya abtigiya, waa dad isdhalay, waa dad muddo dheer deegaanka wada yaallay. Colaaddana kala kaxaysay 4tii sannadood ee ugu dambeeyey. Heshiiskan maanta la gaadhay kama dambayntaana waxaa la filayaa in uu soo celin doonin noloshoodii hore ee ay ku wada noolaayeen. Labada nin ayaa ka mid ah dadka isku qoyska ka soo jeeda. Magaca walaal?
Axmed baa leedahay, Axmed Isxaaq Oja.
Adigana?
Yaasiin Maxamuud Cabdi.
Labadiinnu maxay isu tihiin?
In adeertay baa dhashay.
In adeertaa baa dhashay.
Haahi.
Gartay, marka waa inan iyo abtigii.
Waa inan iyo abtigii.
Bal ka warran qoyska wada dhashay, colaadani see u saamaysay?
Waxay u saamaysay, waa kala kaxaysay. Dadkii isku ehelka ahaa, qaraabada ahaa, rixinka ahaa ayay kala fogeysay. Inan iyo abtigii baa ku wada dhintay, laba isku sodogaa ku wada dhintay, laba isu seediyaa ku wada dhintay.
Marka waa kugu dhimay oo kaa dhimaydii la sheegi jiray.
Dhimay iyo kaa dhimaydii la sheegi jiray, Cabdisalaanow, si kale kuma garatide. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay nabaddaa maanta noo xidhantay aanu ku soo celinno nolosheeda iyo dhaqankayagii hore.
Labadiinnu muddo intee leeg baydaan is arag?
Waxaananu is arag dee muddo adigu 4taa sanno dagaalku socdayba, Cabdisalaanow, dadku dee way kala maqnaayeen. Colaaddaa ballaadhan ee saamaysay baana kala irdhaysay. Haddana dad gacal ahoo isu soo huloobayuun bay ahayd xabaddoo dhacaysaa.
Waa dadku isu soo dusayeen oo wuxuunbay dadku isu yihiin, dhinac walba ha ahaatee. Waa inan iyo abtigii, inan iyo abtigii iyo magarana, waa dad gacalahoo bay wada ahaayeen. Dee dad badan oo ehelka ahoo noocaasina way ku dhinteen. Marka colaadda haddeer nabadeeda haddeer halkaa laga hadal loo fadhiyo, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay mid khayr qaban oo noqoto.
Marar horaa jirtay oo sidan oo kale nabad loo gaadhay, inkastoo qaabkan aanay ahayn oo haddana ay ribatay oo ay socon weyday. Maxaa ugu wacnaaba idinla tahay?
Kolley waxyaabaha soo celcelinaya waxaa ugu wacnaa bahashu markii hore waxay nagaga timi xagga miyiga. Ma aanan ahayn dadka iyaga reer magaalka dadkii islaynayey. Maadaama ay miyiga nagaga timina, mar walba waxaa jebinayey mid miyiga ka yimi oo aan isagu kan magaalada iyo kan wax baranaya iyo ka shaqaynaya iyo ka nabadda doonaya midna iyo carruurta toonna aanu danaynayn. Iminkana waxaanu leenahay Ilaahay kii jebinaya caqligiisa ha u soo celiyo insha Allah.
Maxaad rajaynaysaan markan?
Waxaanu rajaynaynaa markan, maadaama ay dhibaatadu ay soo badatay oo dhibaatadii dadkii ay ku soo baabi'een, iminka waxaanu rajaynaynaa inaan Toobiyaa nabadda qaadno.
Colaadda ka hor haddaan ku weydiiyo, dadku siday ugu noolaayeen magaaladan?
Colaadda ka hor waxaanu ugu noolayn si ummaddu ugu noolaato magaalooyinka, dad walaala ah, dad isku dhex jira, dad deegaan iyo daaqsinba wadaaga ayaannu ahayn, dad magaalada wadaaga ayaannu ahayn, dad islaamahoo masaajidada ku wada tukadaannu ahayn. Inkastaanu intii dambe ku kala tagnay haddana Masaajidadana waa lagu kala tegey, Cabdisalaanow, oo laguma wada tukan.
Masaajidadana waa lagu kala tegey miya?
Ciiddii waa lagu kala tego, meel laguma wada ciidin. Insha Allah waxaanu leenahay nolosha iyo isdhexgalkii waa noo soo noqonayaan, waa nagu soo noqonayaan. Xukuumaddana hal mid baan leedahay, waxaan leeyahay 4-taa sano ama 5-taa sano ee colaaddu nagu socotay dadkii waannu ka hadhnay. Waxaanu kaga hadhnayna horumarkii wixii gaar ahaa iyo wax loo bursadaba waannu doonaynaa haddaanu nahay ummadda ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Wassalaamu calaykum.
Barnaamijkeennii toddobaadkanina intaasuu ku dhan yahay. Barnaamijkan oo kale ah haddii aan la yidhaahdo waxaynu ku kulmi doonnaa toddobaadka dambe ee inta wakhtigaasi ka horraysa nabadgelyo.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dhexdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dabowlamane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dalboobtayay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa, dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno.